Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa labada gole ee guurtada iyo wakiilada u jeediyey khudbadiisii sanadla ahayd. Inkasta oo ay khudbadda madaxweynuhu socotay ku dhowaad saacad, ayaa meelaha dareenka dhaliyey waxa ugu weyneyd markii uu madaxweynuhu sheegay in muddo 2 sanno ah oo uu soo jeetamay khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya, xalka keli ah ee lagu soo afjari karaana uu yahay in la furo ururada siyaasadda si looga baxo muranada soo noqnoqday ee doorashooyinka hadheeyey.
Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furno.
Xildhibaanada labada gole ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in la furo ururada, waxaanay qaarkood sheegeen inay tahay midda keli ah ee xal u noqonaysa soo afjareedda khilaafka ragaadiyey Somaliland, halka kuwo kalena ay u arkaan inay tahay muran kale oo soo laba kacleeyey. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dhega waxa uu ka tirsan yahay golaha guurtida Somaliland, waxaana weydiinay bal sida uu arko, waxaanuu yidhi:
Fowday abuuraysaa haddii la yidhaahdo xisbiyada la furay, ujeeddo kalea loo qaadanaya, ujeeddo kale ayaa loo qaadanaya si aan ciidamo ula tartamin. Marka waxa weeye taasi maba dhici kartaba. Taasi waxa weeyaan dalkaba xagga kale ha loo rogo wey.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isna aragtidiisa ka dhiibtay sida uu arko in la furo ururada siyaasadda Somaliland islamarkaana lagaga gudbi karo khilaafka doorashooyinka ee soo noqnoqday, waxau yidhi:
Ururada furitaankoodu wuxuu ahaa 10kii sannaba in mar la furo. Kadib markii ay dhacday in doorasho dhici weyday, kadib markii ay dhacday in dimuqraadiyaddii Somaliland istaagtay, kadib markay dhacday muran joogtay inuu yimi, kadib markay dhacday in waxaas oo boyn ay meesha yimaadaan, dowladdu iyo xukuumaddu maanta halkan waxay ka sheegtay in ay xisbiyada furi doonto. Xisbiyada sida loo furi doonaana waa sharciyadda un la raacaya. Sharciyadda sida loo raacaya waxa weeye golayaasha oo la keeno, dib loo keeno, iyo golayaasha ka doodooda bilaaba, golayaasha wax iska beddelaya kaabis sameeya, golayaasha haddii wakhtigeedii loo deynayo, haddii wakhtiga laga soo hordhigayo, labadaba go'aan ka gaadha. Horta sharciyadda saa loo marayaaye, wax la iska furayo qaarna la dareerinayo waqtigiina baa dhacda maaha, sharciyaddaa loo raacaya. Sharci la'aan darteed cidina mana fikirtay. Madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday inuu sharciga kaabis iyo wax ka beddel keeni doono. Horta taas waa qodob.
Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid waxa uu qabaa dareen ah in mas-uuliyadda khilaafka doorashooyinka oo dhami uu leeyahay madaxweynaha Somaliland, suurtagalna aanay ahayn in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tahli waayo dhammaystirka khilaafkaasi in uu u badheedho furitaanka ururada siyaasiga.
Furista ururadu dee xilli bay lahayd, xilligeedii weli 2 sanaa ka dhiman. Haddii la soo dedejinaayo taas waa soo dhoweynaynaa, oo wax alla waxaanu baqa ah oonu xisbi ahaan haddaanu Waddani nahay ka qabnaa ma jirto. Haddii la qabanayo urura la furaayo, tartan baanu u diyaarnay. Ma nihin urur maanta la diiwaan gelinayo, xisbi dhisan baanu nahay. Annagoo sidaa u baanu ku gelaynaa, baryi mayna diiwaan gelin. Waxaase meesha taalla, madaxweynaha 2 sannadood doorasho qaban kari waayey. Furista ururadu doorashuu ku yimaadaan, guddida diiwaangelintu way soo diiwaangelisaa, dabeedna golayaasha deegaankaa lala qabtaa, doorashaa dhacda, xildhibaanaa la doortaa, cod baa lagu kala helaa. Xisbi waliba, urur waliba wuxuu urursadaa codku dalka ka helay, kaasaa saddexda ugu bataa ay u gudbaan xisbiyo. Yaa u qabanaya? 2 sannadood buu commission dhisi kari waaye, 2 sannadood buu doorasho sii hor sii dayn kari waaye. Ururaan waa habartii tidhi xaabada intii la kici kari weyda tidhi tu kale igu soo dar. Laba doorasho isa saaran baa sugaya, diiwaangelin ururo oo boqolaalan ku daraya. Taasi waxay tahay un islaantii tidhi xaabadii la kici kari weyda iigu soo dara qaar kale. Waanu soo dhaweynaynaa. Shan doorasho maahe, toddoba doorasho haddii mar la wada qabanayo waan soo dhaweynaynaa. Dalkaba waa ku dhib in sanad walba doorasho la yidhaha tan waa tan, sanad walba in la yidhaha doorasho kala ah. In sida caalamku ay u qabtaan oo diiwaangelin wanaagsan la sameeyo, oo doorashadu hadday doonto wiig socoto, oo ninkii wiiggii hore codeeyey aanu mar labaad ku soo noqon karin, qalabku calaamadiyo siday caalamka u tahay, ilaa inta dadku codkooda wada dhiibanayaan, dabeedna sidaa wiig loogaga baxo doorashada oo dhan, oo sidaa laysu saaro, hadday wiig qaadanaysa iyo hadday ka yaraanaysaba, waa soo dhaweynaynaa. Dhiigbax bay ku tahay dalka.
Gunaanadkeena, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Ciga Balaaki ayaa soo dhoweeyey khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in la furi doono ururada siyaasadda.
Wax kale anigu ma arkee, waa ururadaa la furun baa laga qaylinayaa baan leeyahay, laakiin ummaddu waxay u baahnayd baa loo furay, doonaysay baa loo furay.
Ururadii ummaddu doonaysay ay rabtay baa loo furay. Kuwa hore jiraana waxay ka qaylinayaane qaylada badan keenayaan waa intaa. Waxaan leeyahay oon anigu hadalka ku soo koobayaa, saaxiibkay intuu yidhi dee dib u raaci maayee, hadalhayntaaba xun maanta in wax kale la yidhaahdo. Kelmaddii madaxweynuhu yidhi, hadalhayntaaba xun in dee wax kale maanta la yidhaahdo.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa u baahan in la hor keeno sharci dejinta si ay u meel mariyaan in wakhtigooda laga soo horreysiyo furitaanka ururada siyaasadda, maadaama xisbiyada jira ee Kulmiya, Wadani iyo UCID ay u harsan tahay muddo 2 sanno ahi. Najcad Anunaye, Saab TV, Hargeysa.